Walaalkeen Rashiid Qaasim baana muxishimiwa, soo dhowow. Wiigan horta shaqadiis qabatay ood ka qabatay maslaxada Wajeer South aad ka qabatay, waa kuu mahadinaynaa. Wixiis qabata amaad jeebkaada ka dhiibta kaada ka dhiibtina, Ilaahay ha kuga abaalgudo. Bargana masaakiin badana biyo ka heshay, badbaadana ku heshay. Nin xil qaada eed qaad, wixii eedda kusoo qaada ama kusoo gaarayna sabar. Waxay Soomaalida kuma mahdaa saddex walxaad yaa ninka madaxda lagu habaaraa lahay. Ilaahay ha kaa dheereey. Hadalkaada laguma qanca, hambataada lama arka, hogoogaada lama mahadi, tallaabadiis qaaday Soomaalida dhammaana dhow mahadnaq ku celays. Soo dhowaaw, qalbi furaxsan, weji fiyow, ilma adeernimo, qaraabanimo, xishmad ku soo dhowow.
Marka waxaan u malaynaa nin hadda MP ah oo aspirant ah oo reere Maxamed ah oo adig kula taagan oo marka kaa reebayna ma laha. Qof adig kaa fogna waxaas adig nagu leedahay uma dhaylayno. Usha annagaa nagala soo bilaabay. Mheshimiwa waa qaadan tahay, 100% qaadan tahay, waa lagu qaadaa.
Waxaa la sheegay gabar ayaa maarata ninkeeda ka sheegataa la yidhi, walaalkeeda u sheegatay. Waxay tiri, "Walaalow, ninkaa intaan isugu haya inaas iga qabataan rabaa." Ninkii oo aad u hanaaqsanaa legdin intaas u qaat aad ninka dhulka ku dhuftay, feer noogu sii daray. Markaana iyada iscelin waysee, ninkaa kor ka sii qaracdaa la yidhi wiilkeeda walaalkeed. Markaana la weydiiyey, "Maxaad saan u samays? Soo adigu kuma leeyin?" Marka waxay tiri, "Ninka ii canaanaan ku dhahay moogi, iga dilmiyaan ku dhahay." Marka hadda waxaa waaya ninka walaalkeen mas-uulaasuu yahay, waa canaananaynaa, laakiin nin kaloon dhisnaan buu joodin.
Ilaahay idma Rashiid, aniga waxaan rabaa Rashiid inaas ila qaadiin. Meela qaadeen, meela qaadeen. Mheshimiwa Rashiid, soo dhawaaw, tigidka waa ku cusbaynaysiinaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Development wixii aas qabtay waa wala ku xisaabtanay oon wala fiirinay. Exceeding expectation waxa la dhaho, four la dhaho oo hadda CBC da ku jiro, aasgali gradekeeda xagga development xaggeed. Midda kale oo cidda xaggeed waa fariisanay, dadaan baangaynay, cidihii needy families aan qornay, ilmihii aan qornay oo bursary waxaad rabay. Waxaan qornay dadka muruqmaal, dadka jirinaan fiirinay, wixii dhammaalay liistaan u dhiibnay. Arrimihiin ula imaadnay number one, dadka cidaha liliidinaay ahaayeen 100% waa noo qabtay. Inta liistaan u dhiibnay kuddii waxaas ka qabtay bursary. Xagga bursarygana waa ka qaybaynaa inaa ilmihii aad wax uga qabta. Annagoo afkii ka hadla, anoo afkii professionals ku hadla, walaalayaalow, boqor ciddiisa wala bartay waa bacaa baa la yidhi. Dadkiinan haddaan ka hor ay gacantiisa ay gaareen 8,000 oo ruuxa soo dooratay, sideedana hal marne 5 years gudaheed lagama wala qaban kara. Waa idin gaari doontaa, candhuuftiinna gadaalow leeqa. Haddaan ka horan waxaan dhahay barlamaanka waa baranay, wiil xogaho fahmo badanaan baa intaan ka qabtay. Haddaa shan sagala kor liigu dara, aad iyo aadaan arrimaha u suubina, waana ila tahay ani. Walaalayaal, waa qaadna annaga professionals, walaalayaalow nala qaada.
Rashiid Qaasim Amiin wixiis aas hagaaji ha ahaato, walaaleen un baan soo dhisi jirnay, godobaanna warsan jirtay, annagana waa qaadi jirnay. Wax isbeddelo male. Walaalahayn codsigay noo keeneen waa la gadoonnay. Rashiid Qaasim Amiin shanta kale waa qaadnay, waa qaadnay. Meelo qaadeen, war meelo qaadeen, meelo qaadeen.
Kenya markay xornimo bilaabanaysay, sida la sheegay, waxaa jirtay kutoka 50 years oo xornimo ahayd intaan MP noqonin, waxaa jirtay 10 secondary school ayaa jirtay, 10 secondary school ayaa jirtay. Wajeer High, Wajeer Girls iyo Saabuunley unbaa godob u ahay. Inta kale tobanka toddobada kale waxay ahayd mixed secondary school. Maanta 4-tii sano oon aniga MP ahay, lix girls secondary school oo 3000 oo gabdho ah ay ku jiraan ayaan bilaabay meeshaasayto. Waxaa kaloo jirta magaaladanayto Wajeer aan joogno oon maanta wakiil ka yahay koono walba, Makoror meesha ka bilaabata, meeshaanayto Macalin Salaad, meeshaanayto Axmed Liibaan iyo Elbay, Iyo meesha la yidhaahaa Barwaaqo, meel aan light maanta aan geynin magaaladanayto ma jirta. Intaanna waxaa lagu keenay kalsoonidaas idinka isiiseen iyo kalsoonida reer Wajeer ay siiyeen. Waxaa kaloo jirta, sidaas ogsoontiinaan u malaynaa, magaalada Konton ayaa u shashaysa. Waxaa la soo maray Qorob Xaraar, waxaa la soo maray Riba, waxaa la soo maray Wajeer Boor, waxaa la soo maray meel walba. Intaasoo magaalo, shantaasoo magaalo ah, maanta waxay ku degan yihiin lightka ay ku degan yihiin, networka ay ku degan yihiin, saldhigga ay haystaan sub countyga Qorob Xaraar, anigaa sabab u ahay. Intaas kulli anigaa sabab u ahay maanta. Afar intaas kulli anigaa sabab u ahay. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, runtaan ii sheega, magaalada Riba ood idinka bilaawdeen oo saldhig in ah, maanta waxay haystaa girls secondary school ayay qabtaa, network ayay qabtaa, light ayay qabtaa. Maanta aqal walba oo magaaladaas ku yaalla, 140 aqal ayaa tuubo biyo la geli, gabdhahana jarganka ay ku madkeynayeen. Intaas awal ma jirto, intaas ma jirto. Aniga waxaan idinka rabaa danti guud oo maanta aniga lii doortay waan qabtay, waa ka soo baxay, meel walbana waa ka muuqataa, raadkeyga waa ka muuqdaa. Iskuulkan maanta aan joogna ayaa sabab u ah aan raadkeygaas ka mid yahay. Volunteer girls ayaa raadkeygaas ka muuqay. Intaana waa saldhigiina degaankiisa joogteen. Waa gabdhaha sayto 3000 shalay waxay u kici jireen Kutulo bay aadi jireen, Habaas Weyne aadi jireen, Gaarifuulan bay ku dhinteen. Aniga intaan ka qabtay maanta waxaan aaminsane in aniga kalsoonidaas i siiseen in aan maanta aan dhulka dhigin. Aan in weydiina intaasoo insecurity oo jirtay, nin lagu xadgudbay ama qoys lagu xadgudbay ama dan lagu xadgudbay ay askarta ku xadgudbeen ma jirta? Ma jirto. Nin ay ku xadgudbeen male. Intaasna waxay ahayd wakiilnimadan inka hay xoogga iyo xildhada aan saaray xagga nabadgelyadiinna iyo raxinkiinna ayay ahayd. Waa la arkaa maanta intaan meeshaan fadhida iyo in ka baqan inay gacanteyi gaaran ayaa la arkaa, inay gacanteyi gaaran ayaa la arkaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa deeq in siin kara. Rashiid Qaasin inma siin kara deeqdaasayto. Waxaan in suubinaa inaad Ilaahay aas indharjiya, nin walba jeebabkiisaas Alla u buuxiyo, handha waxaas leeyahay aduga ilmaha Alla usturo. Waa in ducoynaa, laba rakacadana waa dukanaynaa, waana ducaynaynaa. Nin Allah meeshuu ka baahan yahay inuu siiyo. MP kuma baahan kara, MP kuma baahi bixi kartid. Runtaan iin sheega, kuma baahi bixi kartid. Waa in gargari karaa, garab waa in noqon karaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ay yaqiinta, Allah subxaanahu wa tacaala aa yaqiintiisii aa looga baahi bixi karaa. Waayo dhulkan waa la degan yahay. Wajeer waxaa degan 42 qabiil oo intaasayta kulli in kalsooni laga raadiyey ayaa joogta, 42 qabiil. Laakiin maanta waxaanu kugu imaaday waxaa waaye godobtinimo in meeshii laga bilaabi lahay aan meeshaan ka bilaawno, socdaalka aan meeshaan ka bilaawno, geediga aan meeshaan ka bilaawno, daawadiisani aan ku socono. Maanta qur'aan aan ku akhrisan, 114-ka qur'aanka ayaan ku akhrisanay meeshaan. Markaan walaalayaalow, waxaan rabaa inaas iqaadiin, ayaas iqaadiin, inaas garab ii noqotiin in kursigaanayto macantiin itus dadkaa meeshaan wala fadhi kul itus itus diyaara u tihiin sooma? Inaan reer Wajeer u tagno sooma tihiin? Inaan Faay u tagno sooma rabtiin? Inaan Dagoodi u tagno sooma rabtiin? Inaan Madmadow u tagno sooma rabtiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin sooma? Waa dhaqaaqaynaa sooma? Diyaar sooma u tihiin? Diyaar sooma u tihiin?